Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan wamarxaban wamashalan. Kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a xalaqaadkii Fandhaal Podcast een halkan kusoo gudbin jirnay. Waa xalaqadii 39aad. Xalaqadan sida aan aragno cinwaankeedu waa Hudhud. Waxaa laga yaaba inaad isleedahay, talow xalaqadan maxay ku saabsan tahay? Ma Hudhudkii Sulaymaan calayhi salaam ayaad ka hadli rabtaa? Maxaad ka hadli rabtaa? Maxay ku saabsan tahay? Xalaqadan waxay ku saabsan tahay meesha ay marayso warbaahinteenna iyo liidnaanta marxaladda, yani marxaladda hadda aan ku sugannahay sida ay u liidato dhinaca madax bannaanida, qiyamka ay aaminsan yihiin, ereyada ay ku hadlaan, sida micnaha kelmadahooda ay uu u hooseeyo dhinaca tayada, sida warbaahintanada maanta ay u hooseysa ayaan ka hadli doonaa. Dhinaca taariikhiyan xoogaa waan yara fiirinaynaa. Yani sababta aan Hudhud ugu magacaabay oo aan cinwaan oga dhigay waa Hudhudka in uu ahaa, ama aad ku tilmaami karta inuu ahaa, wariyaashii taariikhda ugu horreeyey xilligii Sulaymaan calayhi salaam. Yani waana xilligii yani Sulaymaan Ilaahay ayaa baray mantiqa tayr, codka micnaha shimbiraha hadalkooda, jin iyo insi ayuu Ilaahay u sakhiray. Yani noolayaasha dhulkan ku nool waxay ahayn intooda badan, ama Allahu aclam dhammaantood inay ahaayeen, xitaa dabaysha yani Ilaahay u sakhiray inay ka mid ahaadaan junuud Sulaymaan bin Daa'uud calayhim assalaam. Marka Hudhud waxaad ku tilmaami kartaa inuu ahaa yani wariye, yani xitaa ji'tuka sidaan arki doono naba min saba'in binaba'in yaqiin, micnaha war ayaan ku wadaa. Yani meeshuu tegey, wixii uu arkuu soo arkay, kadibna isagoo sidii wariyihii ah ayuu Nebi Sulaymaan u sheegay. Waxaad arki doontaa in Hudhud uu raacay saddex micnaha tallaabo ama saddex shay markuu tegay yani Yemen uu tegay, wixii uu soo arkay, saddex shay oo uu raacay runtii muhiimna ah, yani qof kastoo weriye ama meediyaha ku jiro in uu rumaysan yahay. Marka koobaad, maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeede ka mid ah ama wakhtiga noocu ahaadaba ayuu Sulaymaan calayhi salaam waayey Hudhudkii meeshuu aaday. Yani Hudhudka xaguu ka baxay? Aaway? Wuu soo daahay. Watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Yani wuxuu arkay shimbiraha inuunan micnaha hudhudku inuuna joogin, xaguu aaday? Nebi Sulaymaanna micnaha kaanu inuu arrinkan ka xanaaqay oo kale. Hudhudka ma aqaan inuu yani Allahu aclam fariimaha uu u dhiibi jiray, wax u gudbin jiray, micnaha hawl ayuu ka lahaa. Kadibna wuu soo daahay sida qof micnaha maalan shaqaalo ah oo soo daahay oo kale. Sulaymaan wuxuu yidhi marka la ucadibannahu cadaaban shadiidan, hadduu imaado ciqaab ayaa la marin doonaa, ama war macquula, cudurdaar fiican, yani wax saas oo kale ah ayuu ii sheegi doonaa, oo liyatiyanii bisultaanin mubiin. Muddo yar kadib famakatha hayra baciidin, micnaha ma fasirayna laakiin qisada xoogaa wax yar waa inaan sheegnaa. Muddo yar kadib ayadoo xaalku sidaas yahay, Nebi Sulaymaan uu leeyahay hudhudka xagguu aaday, ayuu hal mar imaaday. Hudhudka markuu imaaday, Sulaymaana la baray mantiqa tayr, sida ay shimbiraha u hadlaan. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah Sulaymaan, waxaan kuu keenay ama waxaan soo arkay wax aadan arag. Kaana inuu leeyahay oo kale, ma adaaba war hayo? War waxaan kuu keenay aanan caadi ahayn. Axadtu bimaa lam tuxit bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Saba, dhulka Yemen, waxaan kaaga keenay war la isku hadlayn karo cajiib ah. Qur-aanka markuu qisooyin ka hadlay, tafaasiilaha hoose ee yaryar inta badan iskuma mashquuliyo. Yani kaana Sulaymaan in uu yidhi oo kale, hay hay, bal waran, maxaad soo aragtay? Ii sheeg. Hudhud wuxuu yidhi micnaha Yeman ayaan tegey, kadibna waxaan arkuu yidhi wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walaha carshun cadiim. Waxaan arkay dhulkaas Yeman inay ka taliso haweeney, qof dumar ah ka taliso, boqorad u ah, waxayna haysataa wax kasta, waxayna leedahay carshi aad iyo aad u weyn. Yani waa weriyo warramaya, wixii uu soo arkay ayuu sheegayaa. Yani carshi aad u weyn ayay leedahay. Intaas waa warka, yani wixii uu soo arkay uu arkay. Weli cafwan, weli xataa ma dhammaanin ayaa la dhihi karaa. Yani ka war ahaan wuxuu tabinayo, wuxuu yidhi wajadtuhaa wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Waxyaaba uu soo arku sheegaya, micnaha dhulkaas waxaa ka talisa qof dumar ah, waxay leedahay carshi aad iyo aad u weyn, wax kastay haysataa, laakiin qowmkeeda qoraxda ayay caabudaan. Shaydaankan wuxuu u qurxiyey acmaashaas.
Ay samaynayaan. Wuxuu kusoo gabagabeynaya micnaha sida Ilaah uu Suuratu Naml ku sheegay, may u sujuudaan Ilaahayga dhulka abuuray, may u sujuudaan, yani an anlaa yasjuduu lillahi aladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalard wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun. Micnaha waxaan oola jeedaa, waxaan kala soo bixi karnaa saddex shay. Kow, in uu warka sida uu yahay uu u sheegay, micnaha laga rabo qofka wariyaha. Kow, marka koowaad, yani waxaan aad aragtay sida ay u dhacan inaad u sheegto, waxaasi waxaas ayaa dhacay, kow iyo laba saddex. In uuna la cajabin waxa ay indhihiisu arkeen, micnaha uuna ku milmin, ayna ku cajabinin, yani shay cajiib oo soo arkay carshigeeda yani iyo wax kasta inay haysato, laakiin isla waqtigaas ma uuna hilmaamin inay yihiin qoom wathaniyiin oo qoraxda u sujuudo. Yani qoomkeeda wuxuu yidhi qoraxday caabudaan, arrinkaana maahan arrin saxa. In uu raaciyey micnaha sidoo kale saddex, qiyamka iyo asaga uu aamis, micnaha nebi ayuu u shaqeeyaa, qiyamka iyo micnaha xaqa uu leeyahay may Ilaahay u sujuudaan, maxay ugu sujuudayaan qoraxda? Macnaha arrinkan wuxuu muujinayaa in wariyuhu uuna ahaanin robot la daaray oo kale, la daaray kadibna iska hadlaayo, waxa qoran keliya sheegaya, micnaha aanan laga dareemaynin micnaha mabaadi'da qiyamka uu aaminsan yahay. Yani xitaa waxaan ula jeednaa ugu yaraan, yani haddaad ka hadlayso isleeda warbaahin dhexdhexaad, ugu yaraan kelmadaha aad adeegsanayso oo kale. Yani haddaad dhulka Falastiin markaad ka hadlayso oo kale, yani haddaad tahay wariye Soomaaliyeed, inaadan maantana kusoo celcelin oodan dhihin yani daanta galbeed ama yani Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, weliba inay qaar dhahaan macnaha Falastiin wax saas oo kale ay dhahaan Falastiiniyiinta. Yani in lagaa dareemi karo, yani waad ka dareemi kartaa hadda qof qiyam leh, mabaadi' leh, markuu ka hadlaya dhacdooyinkaasoo kale waad ka dareemi kartaa, yani sida uu u hadlaayo waad ka dareemi kartaa, micnaha inaadan ahaanin robot sidaan soo sheegnay. Waxaan ka hadli doonaa casriga dahabiga ee saxaafadda Soomaaliyeed. Yani waxaan ka hadli doonaa koonfurta, waqooyiga iyo galbeedka, Soomaali Galbeed waan ka hadli doonaa, iyo micnaha ereyada ay warbaahintu adeegsadaan. Maanta markaad ka hadlaysa warbaahinta Soomaaliyeed, yani haddii ay noqoto saddexda mandiqa juqraafiyadeed, hadda maalan aan dhahno waqooyiga, bariga iyo koonfurta, micnaha meesha dowladda federaalka ka talisa, tusaalaan Muqdisho oo kale, Puntland iyo Somaliland oo kale maalan aan dhahno. Runtii aniga markaan hadlaayo, yani wax iga galay ma lahan, ama haddii aad dowladda federaalka taageersan tahay ama aad Somaliland taageersan tahay ama waxaa tahay, wax iga galay ani ma lahan. Yani laa kanaan isugu yani farqin inaan sii wada ma rabo. Macnaha warbaahinta ka jirta dhulkaas, saddexdaas mantiqaad ah aan soo sheegnay, waxaad ku tilmaami kartaa inay yihiin incikaas raqiis ah. Weliba incikaas maxaad oola jeedaa? Incikaas waxaan oola jeedaa micnaha markaad muraayadda hor istaagto, micnaha muuqaalkaada muraayadda ka muuqanaya, weliba ayaga waa muraayad jaban, incikaas aad u liito warbaahinta bidixda galbeedka. Micnaha waxaad ku tilmaami kartaa inay yihiin hoos aad u liito oo uu leeyahay micnaha warbaahinta bidixda galbeedka. Micnaha ereyada ay adeegsadaan, yani xitaa mabaadi'da qiyamka ay aaminsan yihiin markay hadlayaan, farqina uma dhexeeyo ama Somaliland ha ku sugnaado ama koonfurta ha ku sugnaado ama Puntland sidoo kale bariga ha ku sugnaado. Intooda badan yani waxay in ku soo celceliyaan waxa warbaahinta galbeedka un ay sheegaan. Qof ayaa la hor fariisiyaa CNN-ka, wuxuu CNN-ka sheega soo qor, oo ah mid ka mid a warbaahinta bidixda, ama BBC sidoo kale. Kadibna ereyada ay adeegsadaan, micnaha maalan Falastiin markay ka hadlayaan ereyada ay adeegsanayaan adeegsanaynaa, yani dhulalka muslimiinta markay ka hadlayaan oo kale ereyada ay adeegsanayaan adeegsanaynaa. Istithnaa'aad way jiraan, dad micnaha mabaadi iyo xoogaale way jiraan, laakiin xaaladda guud, xitaa magacyada ay u yaqaanaan, yani manaatiqda caalamka juqraafi ahaan, gobolada, yani xitaa wadamada magacyada ay u yaqaanaan inta badan iyo xitaa sida ay ugu dhawaaqaan waa sida uu u yaqaano wariyaha galbeedka. Yani inaad maqasho kale ayagoo leh yani Soomaalida Etoobiya, macnaha qof Soomaali ah ma ahan erey uu adeegsado. Waxaad arkaysaa macnaha Soomaalida Etoobiya ayagoo leh deegaanka Soomaalida Etoobiya. Yani mana jirto wax la yidhahdo aslan Soomaalida Etoobiya, dhul Soomaaliyeed wey. Macnaha ma jirto wax yani xitaa haddii ay dhihi lahaayeen dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya xooga ku haysato, dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysata, haa, laakiin waxay aaminsan yihiin wax la yidhahdo Soomaali Etoobiya leedahay, Soomaalida Etoobiya ayagoo lahaad maqlaysaa. Haddii waryahan aad weydiisan ood kaale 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 kaale, Maxaad ka wadda Soomaalida Etoobiya? Ma yaqaano, sababta ayadoo la iska adeegsanaya ayuu maqlay, ayadoo la iska adeegsanaya ayuu maqlay. Aan kula wadaaga halka marxalad ee qeyb Soomaaliya ka mid ah ay soo martay warbaahin nowcan maa lagu tilmaami karo warbaahin xor ah, muddo yar ayayna ahayd, aan lagu tilmaami karana yani micnaha marxaladda dahabiga ah ee warbaahinta. Waana aan dhahno wixii kasoo bilowday 2000, aan dhahno 99, 2000 wixii kasoo bilowday ilaa iyo 2006-dii. Meel kalena maahan, Muqdisho keliya ka magaalo ahaan waxaa ka jiray saxaafad. Yani marxalad waxaa jirtay warbaahinta ama idaacadihii Muqdisho ka jiray xilligii dagaalada ka hor, yani maxaakiimta Itoobiyaanka marxaladii ka yara horreysay. Yani marxalad waxay gaareen ay BBC da iska aamusiyeen. Yani marxalad Xamar waxaa jirtay BBC da aanan la dhegaysan jirin, iyadoo weliba yani maanta social media waxyaabahan aysan jirin. Micnaha idaacadaha waxay gaareen marxalad taya ahaan, qiyam, yani wax walba ay ahaayeen. Ya Allah, ya salaam. Yani tusaale ahaan idaacaddii Horn Afrik oo kale, barnaamijyada ay ka bixi jiray, yani xataa barnaamijyada tartamada iyo waxyaabaha ay qaban jireen waxay ahaayeen yani shay runtii lagu farxo, cajiiba. Yani xataa markii hore idaacadda Shabeelle intayna isu bedelin, macnaha khalaas, yani warbaahintan hadduu qofku uu dhaho ani yani maalan intaan ayaan matalaya, dhinacu u safto, khalaas, maalinkaas ayaa kugu dambayso wax la yidhahdo warbaahintaas inay sii jirto. Sidoo kale micnaha idaacadda Shabeelle waxay ahayd idaacadaha yani maasha Allah yani cajiiba, yani barnaamijyada ka bixi jiray. Waxaan aad uga dhegaysan jirnay dagaaladii Ciraaq siday uga hadlayaan. Rag waxay keeni jireen khubaro ah, waxay keeni jireen yani ku takhasusay arrinkan, culuum siyaasiya yaqaano, cajiib ah. Micnaha waxay ahayd warbaahin ya salaama. Micnaha marxaladaas Muqdisho waxaa ka jira waxaad ku tilmaami karto naandhar 2005-tii, 2004, 2003, waxaad ku tilmaami karto tawaasun alrucb, isu dheelitirnaanka argagaxa. Waxaad ka wadaa, waxaan ka wadaa waxaa ka jira hogaamiye kooxeed, mid horta meel ayuu haystay. Isla waqtigaasna waxaa jira quwad yacni shacabka matalayso, maxaakiimtii islaamiga ahaa. Inta badan xaafad walba waxaa ka jirtay maxkamad islaami ah. Marka hogaamiye kooxeedka nowcan maa maxaakiimtu way ka baqaayeen. Sidaas darteed xaalad waxaa jirtay magaaladu ay nabad ahayd, yani cid walba noolayd, warbaahin xor ahna ay jirtay. Xitaa yani jaraa'idka waxay ahaayeen kuwo xor ah, cajiiba. Marka marxaladaas keliya waxaa la dhihi karaa, yani hadda haddii adiga aad muuqaalkan dhegaysanaysa, shaki la'aan waxaa inaad ugu raacsan tahay inay ahayd micnaha marxaladda yani aad ku tilmaami karta casriga dahabiga ah ee saxaafadda. Kadib markay imaaday dowladda federaalka ah, yani andhaan Itoobiyaanka ay Muqdisho qabsadeen, yani waxaa bilowday marxalad kale. Xilliga Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Geedi waxaa bilowday marxalad kale oo yani ereyadii ay isbedeleen, yani xitaa aragtida, yani waxyaabo badan ay isbedeleen, yani aaminidda inay aamineen micnaha ka mid ahaanshaha yani dowladdaas lagu magacaabi jiray dowladda federaal, dowladda kumeelgaarka lagu magacaabi jiray, ka mid ahaanshaheeda qeyb ka mid ah mashaariicda galbeedka lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada. Micnaha waxaan ku hadlaynaa afka uu ereyga micnaha galbeedka adeegsadoo kale. Yani xitaa waxayna shaqo ku lahayn, yani ilaa hadda, yani xitaa markii yani sanad ka hor Maraykanka uun Afghanistan ka tegin, weriyaha tusaale ahaan, yani maalan haddii ay noqoto warbaahinta dowladda federaalka oo kale, markuu ka hadlayo shay Afghanistan ku saabsan, micnaha wax shaqa una ku lahayn dal muslim oo lagu duulay, inuu isu muujiyo micnaha Taalibaan waa koox argagixiso ah, annaga waxaan ka yara midnahay xukuumadda Xamiid Karzai iyo Ashraf Ghani, Maraykanka ayaa yani wax noocaas oo kale oo markuu ka hadlayo laga yaabo si uu kaanuu afka galbeedka inuu ku hadlayo kale. Waa waxaan ku tilmaanay macnaha inay yihiin incikaas raqiis ah, yani aad ku tilmaami karto micnaha warbaahinta bidixda galbeedka. Yani xitaa fiiriya, xitaa haddeertan, yani fiiriya tusaale ahaan, hadda ma sawiran kartaa weriye ku sugan Muqdisho kale, tusaale ahaan dad Xamar joogto, ma dhihi kartaa ama ma adeegsan kartaa inaad dhahdoo kale Etoobiya waxay xoog ku haystaa dhul Soomaaliyeed? Macnaha ma dhihi kartaa, ama ma dhihi kartaa dowladda gumaysiga Etoobiya dhulka Soomaaliyeed haysato? Ama xitaa ma dhihi kartaa Kenya NFD dhulka ayaga ay u yaqaanaan ayay xoog ku haystaa? Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid, sababtoo ah dowladda federaalka waxay aaminsan tahay noocan maa siday ahaataba Itoobiyaanka iyo annaga hal dhinac ayaan wada matalaynaa, yani wax kaa galay mala, arrinkan ha ka hadlin. Yani xitaa waxaa macquula si tafaasiil dheeraad ah adoo af Soomaaliyeed ku hadlaayo inaadan xitaa ka hadli karin yani dagaalkii 77, dagaalkii 77-dii, si aadan Itoobiyaanka oga xanaajinin. Marka waa marxalad aad u liidato, yani runtii lagana naxo. Yani anuu imaano dhinaca Somaliland, yani waqooyiga aan u imaano, oo lagu tilmaami karo qabriga warbaahinta. Sidoo kale dib u xusuuso in aynan wax iga gali jirin, yani ama isxanaaji ama isxanaajin, aniga yani si xor ayaan u hadlaya, waxaan arkay ayaana sheegaya. Dhibaatada erey bixinta, micnaha waqooyi haddaad joogto ama Somaliland aad joogto, wariye tahay, dhibaatada ugu weynee ku haysan doonto waa erey bixinta. Maxaad ka wadaa? Micnaha markaad hadlayso, haddii aad idaacad ka hadlayso ama aad TV ka hadlayso, waxaad u hadlaysaa sidii qof ku socda dhul miinaysan oo kale. Kelmad kastoo afkaada ka soo baxayso markaad ka hadlayso, micnaha maalan Soomaaliya, Soomaali, Soomaaliyeed, saddexdaas kelmadood markaad adeegsanayso, yani waxaa laga yaabaa kelmad yar inay ku geyso qoraxda gadaasheeda inay ku geyso. Waa inuu isku dayaa alifidda kelmado, yani marxalad uu noqonayo qofka mid lagu qoslo. Yani waxaa lagaa rabaa in aad u muujiso inaad Soomaali tahay ama aad u muujiso in aan Soomaali wada nahay markaad micnaha ka hadlayso, laakiin isla waqtigaas aad u muujiso in aanan Soomaali wada ahayn. Sidoo kale in aad Soomaali tahay laakiin aadan Soomaali ahayn. Yani maxaa laga wadaa? Yani waxaa jira mar, si aad u xasuusto, Allah yarxamo, markuu uu geeriyooday Hadraawi, markuu geeriyooday Abwaan Hadraawi, waxaa hadlayay yani wasiirka aan u malaynaya inuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, haddaanan qaldanayn, arrimaha gudaha ayuu Somaliland ayaa hadlayay. Shir jaraad ayuu qabtay, saxaafadda ayuu la hadlayay. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu isu muujiyo micnaha si wuxuu rabaa micnaha inuu muujiyo inuu ahaa Hadraawi, inuu ahaa micnaha abwaan Soomaaliyeed, isla waqtigaasna aanan ahayn abwaan Soomaaliyeed, abwaan Somalilander. Yani kun wax ayuu yani sidii maaragtay cajiin la qasaayo kale hadalkiisa markaad dhegaysato, xitaa canug 10 sano jir hadduu dhegaysto, yani runtii wuu khajili siduu u hadlay ninkaas. Yani wuxuu leeyahay Hadraawi wuxuu ahaa nin ay qadariyaan dhammaan qowmiyadaha Soomaalida. Qowmiyadaha Soomaalida, yani ma wax qowmiyadaha Soomaalida la dhahaa jiro? Wuxuu ahaa nin ay qowmiyadaha Soomaalida, macnaa wuxuu fiiriyaa, wuxuu ahaa fanaan Somalilander ah, sidoo kalena ay qadariyaan yani hadalka xataa ma soo bixi karo, sababtoo ah yani waxyaaba waxaa jira yani Ilaah koonka ugu talagalo, yani sunan rabbaani ah, yani ood adiga isku daysa macnaha si inaad u kala jarjarto, si micnaha qaab daran ayay kaa noqonaysaa. Wuxuu ahaa nin Somalilander ah ay qadariyaan sidoo kale aqwaamta Soomaali, yani wax saas oo kale. Yani markuu wariyaha ka hadlaayo Somaliland ama waqooyiga ku sugan, waa inuu isu muujiya micnaha kun wax inuu yani shay waxyaaba aan la kala saari karin inuu isku day inuu kala saaro. Yani mushkilada ugu horeysa haystaan micnaha Soomaali maxaa laga wadaa? Yani adi ma micnaha farqiga u dhex maxay tahay? Mathalan inaad Somalilander tahay ama inaad micnaha farqiga u dhexay Soomaali maxay tahay? Markaasaa waxaad arkaysaa wariyaha ay shay Soomaali la xiriiro, ay shay la xiriiro ummad Soomaaliyeed, af Soomaali, wax kastoo la xiriira arrinkan markuu ka hadlayo, in uu ku socdo sidii yani uu ku socdoo kale dhul miinaysan. Nasiib xumana yani hadda sidaan mar labaad kuu sheegay oo kale, yani warbaahinta noocan ma bidix ayay matalaysaa. Yani hadda Coldoon oo kale waad xasuustaan Coldoon, yani fikirkaad rabta ka aamin ama yani kamana dhigno, waxaan ula jeedaa micnaha wuu hadlaayay, micnaha qori ma uuna wadanin, afkiisuu ka hadlaayay, afkiisuu ka hadlaayay, laakiin ma ogolin, ma ogolin, sababtoo ah yani luuqadda uu adeegsanaya ma ahan luuqadda aan rabno. Soomaaliya, Soomaaliyeed, Soomaali, yani kelmadahaas ma rabno inuu adeegsado. Waxaan rabnaa si annaga aan rabna keliya inuu u hadlo. Marka yani Somaliland saxaafad kama jirto aslan, saxaafad laguma tilmaami karo. Koonfurta sidoo kale saxaafad kama jirto, saxaafad laguma tilmaami karo. Yani waxa ugu xunna maanta, waxa ugu xun maanta mataqaanaa, yani haddaad wariye tahay ee runtii ay macquulka tahay inaad samayso, waa in aad isku daydo ama aad isu muujiso in aad dhinaca iska dhigto. Macnaha inaad hadoo kale maalan maanta ani waxaan ahay wariye dowladda federaalka ee matalaya, wariye waxaanay Somaliland matalaya, wariye waxaanay Puntland matalaya, wariye kan matalaya ayaan ahay, ayaa laga yaabaa inaad isdhahdo. Waana waxa ugu wanahay macquulka tahay inaad samayso. Khaliika insaan xor, macnaha noqo qof xor ah. Yani haddii kale qiimahaada ka qof aan yani aslan dadnimadaadaa dhimanayso, dadnimadaadaa dhimanayso. Markay ka hadlayaan fiiriya dhinaca ereyada xitaa fiiri.
Maadaama aan sheegnay inay incikaas raqiisa u yihiin yani warbaahinta bidixda galbeedka, yani xitaa magacyada wadamada, xitaa wadamada magacyada waxay u dhawaaqaan ama u yaqaanaan sida qofka Ingiriiska uu yaqaan, xitaa magaalooyinka ama xitaa meelo taariikhood yani bariga caalamka Islaamka ka mid ah inuu u yaqaano ama ugu dhawaaqo sida qofka Ingiriiska uu yaqaano. Yani waxaad arkaysa xitaa iyagoo leh dalka France, dalka Italy iyagoo leh. Yani xitaa Turkiga markay ka hadlayaan qoraalka ugu yaraan Turki ayay soo qoraan. Yani ciwaanadooda wada fiiri wadanka Turki ayaga, ama waxaad maqlaysaa ayagoo leh wadanka Turkiga. Runtii waa shay cajiiba. Yani xitaa dhinaca kale, مثلا haddaan ka hadalno Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed aslan Ethiopia si guud ahaaneed warbaahinba goormay soo marta aslan? Xilli uu ka jiray yani nidaamkii shuuciga, Mengistu Haile Mariam dictator ahaa, sidoo kale ay qabsatay yani Tigrada ay qabsatay xilligii Meles Zenawi sagaashamaadka, bilowga 91-kii ay qabsatay, oo ahaa nidaam yani wax caburiyo. Saxaafadda goormay soo marta aslan? Saxaafadda goormay soo marta? Yani marka TV xunu aad yani aad u liito oo midka Ethiopia yani qayb af Soomaali laga dhigay, wax saas oo kale, ETV wax saas oo kale ma aha, oo yani baraambur iyo dhaanto waxaan in aanan aqoonin unbaa ka jiro. Yani alxamdulilah, dadku hadda maanta internetka yani caalamka lala socda, wax kastay arkaan. Marka adiga ka qof Soomaali ahaan ah, tallaabada ugu horeysa deg deg ee lagaa rabo inaad samayso waa inaad isku daydaa barashada luuqad kale. Yani inta kuwaas warbaahintaas yani ayna kuu bedelin yani qof geesa le geesa intayna kaa soo bixin iyo sayn, isku day luuq Carabi inaad baran karto, isku day inaad baran karto Ingiriis, isku day Ingiriis inaad baran karto, isku day ay luuqad kalood awoodo oo warbaahin yani wax kastaad akhrin karto yani aad baro. Yani xitaa fiir arrinka kale, yani markay dhacdo ka hadlayaan oo kale, dhacdooyinka adduunka kale markay ka hadlayaan, yani tafaasiil kama bixiyaan. Website ayaa la furi ama kan ayaa la furi oo dhowr kolimadood ayuu qori, yani kaan hadal inshaa'i lagu micnaha hadal ciyaalka maarata la dhaho kale iskoolada kale, yani maanta waxaas waxaas laba bog ka qor oo kale. Hadal Ruushka markay ka hadlayaan, fiiri tafaasiil, Ruushka ayaa sheegay, Shiinaha ayaa sheegay, hadal micnaha dhinacu ka socday, dhinacu u socdaadan aqoonin ayaad ku arkaysaa. Marka ka qof ahaan adiga, ka qof Soomaalihan, waxaad ogaataa kow marka ugu horeyso inayna jirin wax saxaafad la yidhaahdo. Yani intii aad awooddo inaad ka fogaan kartana ka fogow. Micnaha yani xitaa dadnimadaada, mabaadi'da, qiyamka aad aaminsan tahay dhulka ayay gelayaan. Berri waxaad arkaysaa adoo addoon raqiisa oo Etoobiya iyo waddamada deriska kusoo celcelinaya, Jigjiga waa dhul Etoobiya adoo leh aad arkay, haddii aad micnaha warbaahintaas yani raqiiska ah aad dhagahaada iyo indhahaada siiso. Ahow qof xor ah, yani mabaadi'diisa iyo qiyamkiisa aanan ka tanaasulaynin mar walba. Sidaan soo sheegnayna baro luuqado kale, af Carabi baro, af maxay ahayd, waxaad barataa Ingiriis baro, luuqado kale baro. Warbaahintaasna intii aad awooddo ka fogow, yani xitaa adoon waxba dhegaysanin ayaa kuu dhaanto inaad la socoto. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.